Beelaha waaweyn yaa number one ah?
Laiskuma raacin.
Bal fiiri, number xataa ma leh. Number xataa ma leh. Beelaha waaweyn waa in loo kala saaro number one iyo number two iyo number three.
Hadda adima kala saari kartaa? Bal hadda adina qiimee bal 4.5-ka. Kuwa waxaa lagu tilmaamay inay nus yihiin lagu tilmaamay.
Five Iska dhaaf kuwaas.
Darro aad
Kuwaas waa la tuuray, iska dhaaf. Waxaan ku sheegay afarta kale number ma kala sii karnaa?
Haye, maanta bal adi sii bal afarta kale.
Yaa numberka koobaad siiyaa?
Adiga sii.
An Raxweyna siinaa.
Nambarka koowaad.
Ha.
Maxaa u siisay marka?
Waxaan u siiyey iyaka ugu edeb badan, edeb ay leeyihin. Ha, Raxweynta edeb.
Waayahay, marka edabtoodaa ku siisay.
Aan ku siiyey.
Okay, wax kale aad ku siisay ilaa saddex shay.
Yaa.
Ilaa saddex shay.
Edebta horta waa leeyihiin.
Haye.
Aaminna waa yihiin.
Labo.
Waa ka aaminsan yihiin Soomaalida kale.
Tan kale waa dad laba af ku hadla, laba may.
Maya, waa dad dulqaad badan, dulqaaday leeyihiin. Afkoodii la xaqiraya iska ogol yihiin wixii mogdo, ayagoo dad xoogla oo dad badana mogdo, haddana waa dad wax soo saar, wax soo saar yaqaanin.
Waaye, marka kaalinta kood waxaa siisay Raxweyne siisay.
Raxweyna siiyey.
Haye, laba yaa ka dhigi lahayd?
Daaroodan ka dhigaa.
Haye, waaye, maxaa u dooratay?
Iyaga waxay lahaayeen waxbay barteen, boqortooyey soo gurigay barteen, cunto ay dadka qaataan oo waxaasoo dowladnimay wax ku cuni jireen muddo badan. Marka waa ugu naxaa, ha iska qaateen, ha.
Adaa u garatay.
Waa ugu naxariisanaa inay qaataan, kuwa dad wax cuni jiray. Sayidkiyaa ka dhashay, waxaa ka dhashay boqor Kanadiya ka dhashay, Cali Yuusufaa ka dhashay, Axmed Guri ragaa ka dhashay, mogda raggaasoo dhan, Wiilwaalaa ka dhashay, niman farda saaranaa ka dhashay oo dadka dhici jiray. Marka qaybta labaad ha qaateen ayaga.
Waaye.
Say kula tahay?
Saddexdan yaa siisay?
Saddexaad waxaa siinaa Isaaq. Isaaqaan siiyey.
Dirtaa siisay.
Dirtaan siiyey. Waxaan u siiyey waa niman qarasho badan, waa qaramo badan yihiin, qarash badanaa gelaya iyaga, mogtaa ku socda jaadkii iyo wixii dhan iyo raganimaa ku socda. Raggaasaa tiri Hawiyan waxaan siiyey three.
Afarta.
Fouraan siiyey.
Haye.
Waa is iloobeen, dadkaanay lamid yihiin iyaga, dadka beeraha fala ay lamid yihiin. Waa is iloobeen inay soo noqdaan darteed aan four u siina, because beeraha inay falaan waay, ay fashaan oo dadka la dhaqmaan oo dadka walaalahooda Raxweynta iyo Gabil Cadka iyo dadka isla mayga iyo maxaa tiridii waxaan la abuuro dhan been waay, dad wada dhashaa la yahay, ma ogda afkaa kala duwan. Jiida afgaaray leedahay, Gare afgaaruu leeyahay, Juuraan afgaar uu leeyahay, Raxweyn afgaaray leedahay, Hawiye afgaar uu leeyahay. Afkan kale la qorqoro hadda la qoro waa wax kale, ma geli karno baddaas, waa naga weynta, kaas ma geli karno.
Waaye, kuwan nuska lagu tilmaamay ka war ayagana?
Maya, ayaga waxaan burburinaa dhan baa waa xaqa laga dambiga laga gelayo, waa dadka waddanka iskale nusku. Runta haddaa rabto, waddanka iyagaa iskale, ayagaana indha u ah dadka. Haddii Hawiye garto dadkaas indha inay u yihiin oo Hawiye dadkaas la socdo, wax kaa laabaya mal weligood dadkaas. Nusku waa saas waay. Nusku waa dad oo masaakiin dadkii loo baahan yahay ninkii uusan rabin ka warran adiga.